Hal su-aal baan idin weydiinaya. Maxamed Moogaba maalin buu Turkii raacay, soo maaha? Haddaan Turkii raaco, ma cid baan caayay talo? Anigu yaabay, waaban yaabaybe.
Mid ka mid ah fanaaniintii saldhigoodu ahaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka soo jeeday deegaanada SSC, Cawaale Deer, ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu ugu biiray jamaahiirta SSC, islamarkaasina uu ka garab dagaalami doono dadka deegaankiisa. Isagoo taasi hoosta ka xariiqaya, waxa uu tilmaamay in Maxamed Mooge Liibaan xilligii SNM oo ay qaaday qabyaaladu, islamarkaasina uu rabay in uu dadkiisa wax u qabto, islamarkaasina aanu dadkiisa ka filan karin. Haatan Cawaale Deer ayaa hore waxa uu qabi jiray mid ka mid ah hablaha fanaaniinta ah ee fanka sida weyn caanka uga ah oo lagu magacaabo Najma Nashaad. Dadka reer Somaliland ayaa si weyn uga fakar celiyey, waxaanay tilmaameen in haatan Cawaale Deer uu noqday fanaan qabiili ah, islamarkaasina tolkii iyo reerkiisa u heesi doono hadda waxa laga bilaabo, Hargeysana aanu jaan iyo cidhib damba soo dhigayn. Fanaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu yidhi: "Waxaynu ahaan doonaa, islamarkaasina aynu mar waliba la halgami doonaa jamaahiirta SSC, kuwaasoo haatan ay Muuse Biixi mididu iskugu jirto, isla markaasina dagaal laga gubtay faraha u dhex maray 3dii bilood u dambeysay." Mid ka mid ah dadka fanaanka ay qaraabo dhow yihiin, isla markaasina si wada jira uga soo jeedaan deegaanada SSC, ayaa halkan igula ku sugan, waxaana wax ka weydiin doonaa sababta isagoo fanaan qaran ah ku kalifta inuu noqdo fanaan qabiil. Arrintaasi ayaan hordhigay, waxaanu ku jawaabay.
Horta waa dabcan aan kula hadlay, dhegeyso. Horta Isaaqu waa dad waalan, mentally u xanuunsan. Ina Mooge, Ilaahay u naxariisto, markii Siyaad Bare isdiliseen soo esana ma raacin. Waa maxay sababta ka hortaagan Cawaale Deyr inuu talkii raaco? Bal ii sheeg adiga wariyaan ku weydiinaya.
Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii jabhaddii SSDF. Inaad ogtihiin kala baahan, barbilowgiisii isagu muu ahayn nin jecel qabyaaladda ee wuxuu jeclaa Soomaalinimada. Adigu ma waxaad isbarbar dhigaysaa Maxamed Mooge oo la ogaa halka uu gaarsiisan yahay iyo Cawaale Deer?
Why not? Qof walba kaasi waaba dhintaba, kabihiisaa ka ron. Ninkan waaba noolyaha. Haddana Cawaale Deyr hal mid oo kale khalad uu ku galay. Caruurtiisa maalinku gabadhaa guursanaya mistake buu galay. Sababta ma taqaanaa?
Arrimahaasi waa arrimo xaafadeed, aqoon-yahan lamana qurux, waana laga qurux badan yahay dabcan inaan ku mashquulin laba qof oo iscalmaday, calafkuna u dhammaadaa. Kumanaan deegaanada kasoo kala jeeda isqaba, inaad aaminsantahay in kale ma garan karo, oo dabcan dad yo badan oo haldooraaba isu dhaleen labada dhinac. Arrimahaasi waa arrimo family, laakiin adigu Cawaale Deer ma ku taageersan tahay go-aankaa uu qaatay inuu fanaan qabiil noqdo?
Fanaan qaran dheh. Anaa qaran baanu nahay dee, qabiil manihin haddaan nahay Dhulbaante. Iyo doorka wax kale aaminsan qaran baanu nahay dee. Afarta habloodna qaran noqonaya, samaroontan gondobkaana iga daaday, afartan hablood qaran ma noqonayaan. Annagu qaran baanu nahay, Dhulbahantaanu nahay, waanu isnaqaana. Cawaaladeerna tolkii buu raacay ee bal haddaad xiniyalediin bal wax ku sameeya.
Dabcan jamaahiirta Somalilanderka waxay sheegeen in Cawaale Deer aanu dibadba si Hargeysa caga usoo dhigi doonin. Commentiga dhalilo badanaa loo hubinayay. Adigu aqoon-yahan ahaan, Cawaale Deer Buuhoodle ma ku filanta?
War walaal, hal midaa kaa khaldan. Dhulka horta Harjiga ma taqaanaa? Hargeysa intaan aadi lahaa anuu waxaa lii qaatay Wirwidh iyo tuulooyinka aad. Hargeysa maxay tahay? Hargeysa iyadaa muqbaarada.
Hargeysa inta badan waxaa lagu sheegay inay tahay hooyadii fanka, fanaankuna ilaa Hargeysa soo caga dhigto lama ansixin karo fannimadiisa. Adigu Cawaale Deer ma u haysaa bilada fanka, ma siin kartaa?
Why not? Garawi ii tegaya, dowlad goboleedka Soomaaliya Puntland buu tegaya.
Puntland.
Maya, hal mid aan ku sheego. Qabiil hadday noqoto, cawaaleed qabiil lagu cayriyo, waa nin Dhulbaantaa, waa nin Faarax Garaada, waa nin reer Hagara, waa nin Aadan Axmeda. Hoos haddii loo sii galgalaba kaba sita xagalata sii ilmaadeen noqonaya. Ninkani dhul iyo dad baa Ilaahay ka dheliyey, laangaabna maa, urgufna maa. Haddii ninka Isaaqo Ilaahay urguf inaga dheliyey, dee ninka laandheera weeye. Mar dowladda Puntland buu aadaya, mar dowladda Jubbaland, mar dowladda DDS. Bal ininku xaggee aad aadaysaan? Abwaan qabiili horta ma taqaana? Abwaan qabiiliga ma taqaana?
Waa kuma?
Laab Saalax sow abwaan qabiileed maaha?
Xildhibaan.
Maya, hadda muxuu ahaa Laab Saalax? Miyuun ahayn abwaan qabiileed Isaaq u haysa? Ilaahu naxariista. Ma xasuusataa guddoomiye Khaliif Ciise Mudane oo geeriyoon jiray buu usoo tacsiyaday? Hadhowna wuxuu dhahay diyaarado nagu daqeeyey. Isaaqoo dhan baa waxay yihiin dad nooc kale oo walwaalan, meytidana aflagaadeeya. Hadda Cawaaladeer sooma noola, ma aflagaadeyn karaan maalinkuu dhintay, laakiin aflagaaday u quurayaan marka.
Dabcan arrimaha aflagaadada beelahu aada uma wanaagsana, dadkaasina waa dad isku deegaana, laakiin arrintan Cawaale Deer aad bay baraha bulshada u gegeshay. Adiguna dad yaabaha soo dhoweeyaad ku jirtaa, sideed u aragtaa, aqoon-yahanow, maadaama nin Dhulbaanta?
Waan ku faraxsana in adeerka ha yimaado, ha noo heeso. Intuu Isaaq iyo dadka urgufyada u haysay la dhulkiisa ha yimaado. Dhulkayagaan leenahay adeer, nin waliba meel buu leeyahay. Qof dambe oo Isaaq ah.
Ama Isaaq ay dhaleen annaka nooma soo gudbaya, xataa Buuhood lama imaan karo.
Ma Cawaale Deyr wuxuu ku biiraya halgankii isagoo tuugto xidhan buu soo galay, waxaa la Laascaanood buu tegayaa, uu ka dagaalamayaa. Arrimahaas armay la kacdaa fanaanka?
Dhib male, waa la dhiman lahaa. Geeri sharaf lu dhimanaya hataa hadduu dhinto weli geeri sharaf lu dhimanaya. Laakiin sida urgufyadaan ogahay ee Cali Harti ka adeeganayo kale maaha. Cali Harti horta ma taqaanaa?
Cali Harti waxaan u malaynayaa waa dad ka mid ah Hartiga.
Maya, waa waraabaha. Waraabaha horta ma taqaanaa?
Waa mahadsan tahay, aqoonyahan.
Dhurwaaga ma taqaanaa? Waa dhurwaaga weeye.
Aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga. Thank you.